Guddida gacanta ku haysa masaajidka Sheekh Cali Siciid oo muddooyinkii u dambeeyey dib u dhis iyo dayactir lagu samaynayey ayaa ka warbixiyey halka uu maraya dhismaha masaajidkaasi. Waxaanay guddida dibudhiska iyo dayactirka ee masaajidka Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqeen ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka lagu samaynayo masaajidkaasi Sheekh Cali Siciid oo ka mid ah masaajidadii ugu horreeyay ee laga dhiso magaalada Burco sannadihii 1961-kii.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida dibudhiska masaajidka Alhuda la yidhaaho Xaaji Cali Saciid, waxaan doonaynaa inaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu idiin sheegno muddadii 2da sano iyo barhka ahaa ee aanu wadno masaajidka wixii qabsoomay. Waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta, kor iyo hoos saddex dabaq ay sugan tahay. Maanta inaanu u sheegno inta hadhayna, waxa ka hadhay maantana aanu idiin sheegno. Maanta waxaynoo hadhay waxa weeye uun albaabadii oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa, waxaynoo dhiman qurxintii iyo marmarkii oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan oo ay waxa ka qayb qaataan ajarkaa weyn. Waa masaajidka ugu weyn buu noqonaya magaalada maanta Burco. Aad iyo aad baa umahadsantihin wixii ka qayb qaatay ee Dahabshiil ugu weynaa, iyagana waa mahad celinaynaa.
Halkaanu joognaa waxaa weye Masjid Ulhuda egas Sheekh Cali Siciid. Masaajidkan waxaa la bilaabay 1961-kii. Waxaanu masaajidkaasi intaa wuxuu la dumiyey 2017-kii bishii toddobaad. Maasha Allah, maantana halkaa u maraya waa aragtaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha islaamka inay masaajidkaas yani ka soo qayb qaataan. Waxa u dhiman iminka, waxa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii, muraayadihii, marmarkii iyo wixii finishinkii, qurxintii oo dhan baa masaajidkaa dhiman.
Maanta waxaanu joognaa masjidka loo yaqaano Alhuda oo Burco bartamaheeda ku yaala oo hore uu dhisay Sheekh Cali Saciid oo hadda la cusboonaysiinayo. Waa masjid aad iyo aad u muhima halka uu ku yaalo iyo jamac badnaantiisa iyo taariikhdiisa iyo baahida loo qabo. Muddo ayaa masjidka dhismuhu ku socday, maantana waa la arkaya halka uu marayo. Waxaa u dhiman masjidka intii ugu dambaysay, albaabadii, daaqadihii, gogashii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambaysay oo aan hawsheedu badnayn. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho inay masjidka insha Allahu tacaala sidii loogu tukan lahaayee loo camiri lahaa ay usoo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta qofba jaanis buu haystaa. Jaaniska ugu muhiimsani waa inta aanu mashruucani dhammaan aadka u qiimaha badan ee mashaariicda lahuba ah Ilaahay loogu dhowaanayo, inta aanu kaa dhammaan qof waliba wixii uu la bixi lahaa inuu ku soo darsado si dadka waxa weeye u cadilan ee jamaca masaajidka u ahaa ee aadka u badnaa waxa weeye ay ugu tukadaan insha Allahu tacaala.
Goobta magaalada ku yaallo, magaalada bartankeedii ah, qaybta dhan ee uu qaabilsan yahay, jamicii badnaa ee ku tukan jiray, waxaasoo dhan marka la eego waa masaajid ahamiyaddiisa leh. Marka koowaad, ciddii ka qayb qaadatay dhismihiisii hore iyo cidda ka qayb qaadan doonta dhammaystiri doontada, waxaynu leeyahay Subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ugu dambi dhaafo. Marka aad iyo aad waxaan u boorinayaa masaajidka inaynu dhammaystiranno. Aad iyo aad buu muhiimad badan noogu leeyahay. Anigu $1500 oo aanu waalidkii aabba u bixinayno ayaan ku darayaa intaa dambe masaajidka.
Masaajidkii meel fiican buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaa harsanin iskaba raacintii iyo dhammaystirkiisii. Dee inta dhammaystiranna waxa weeyaan haddii aan laga dabageynin halkii buu inoo taagnaanayaa. Dee maantana meel fiican baynu maraynaa, aynu iskaba raacina hawshii.
Qarashka uu u baahan yahay masaajidkan waa mid weli ballaaran oo ilaa 200, 300 iyo 400ba gaaraya weeyaan. Waa intii qurxintiibaa hadhay, marmarkiibaa hadhay, wax yani gogashiibaa hadhay, waa lacag tiro badan. Taana waxa weeyaan muxuu ahaa, waxay u baahan tahay in laga gurmado. Masaajidkanna sida laydin sheegay waa masaajid ay dad tiro badani ku tukanayaan, way kala ajar badan yihiin. Shilinkaad gashatay waad og tahay, qofkii tukadaba ajarkaagaa ku sii badanaya. Masaajidka masaajid aad u weyn, maanta wuxuu marayaa saddex dabaq buu marayaa. Waxa weliba sida noo sheegeen qola injineerada in la saari karo laba kale la saari karayo. Marka toddobeed la saarana waxbaad ku leedahay. Masaajidka masaajid weyn, mowqic weyn ku yaalla weeyaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii hore ka qayb qaadatay oo sidaan maqlay ugu horeeya Maxamed Siciid iyo intii kale ka qayb qaadatay lamidaba, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta kalena dadka waxaan ugu baaqaynaa, iminka masaajidkii runtii intii badan way dhisan tahay. Halkan markuu joogana waa marka hadda jale guryuhu kala baran yihiin weeye, waayo muunadiiba hadhay, gogoshiiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in lamidaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan oo ay dhammaystiraan. Guddigana waanu mahad celinayaa ilaa intaa soo waday.
Ee u dhabar adeegtay ee iska xil saartay dadka muxsiniintana waxaan leenahay, war masaajidka waa aragtaan, horena waa uga qayb qaadateen oo waa u dhisteen, iminkana ka qayb qaata, intaa hadhay nala dhammaystira.
Dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka inta ka hadhay wixii ay ku darsanayaan qof waliba ku darsado. Qof walowba xasanaadkaasina waa mid kuu soconayo ilaa iyo maqanaysa weligiiba wuu kuu soconayaa. Waa xasanaad aan kaa go' ahayn, waa xasanaadka adeegi maayo aakhiriya adduunyada aad ku liibaanayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa masaajidka inta hadhay subxaana wa tacaala in dadku dhammeeyaa. Ilaah waxaanu ka bilaynaa qofkii adeegi maayo wax ku darsada qowl iyo ficilba miisaanka xasanaadka Ilaah ha ugu daro.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.